Doctor, kusoo dhawo.
Walaalayaal, waa salaamantihiin. Marka ugu horeysa, aniga magacayga waa Maxamed Axmed Aare. Qoyskayga Aare keliya marka waa arrin horta ii taabanaya si gaara iyo si guud. Qoyska Aare markii shantii Soomaaliyeed la qaybinayay, aabbahayna wuxuu noqday Soomaali, adeerkay Jaamac Aarena wuxuu noqday Etoobiyaan, qaraabadeeda intii kale soo hadhayna Jabuuti. Ilaah baan idinku dhaariyey, maanta qoys ahaan may qabataa intii soo hadhay ha laga qaato? Waa maya. Waxaan leeyahay marka Soomaalaha gidigin gartaana qabo, gunnimo ma qaadan karnaa? Maya. Sidaa awgeed ma ogolin taaka ka mida, 1 mitir oo ka mida dhulka Soomaaliyeed in la qaato. Haddii la qaato, taas waxay ka dhigan tahay gebi ahaan baddii Soomaaliyeed iyo dhulkii Soomaaliyeed intii soo hadhay oo lala wareegay. Taasi waa gundhiga doodayda. Waxaa la yidhi labo waxay ku fiican yihiin in la iska ilaaliyo.
At Inver Grove Hyundai, we believe the future belongs to our customers. It's why we're proud to unveil our boldly remodeled
In la iska ilaaliyo gaalnimo iyo gudnimo. Arrinkan waxay naga dhigayaa in layna gaaleeyo, in diinta laynaga saaro, waxay naga dhigayaa gun ma qaadan karno. Muuse Biixi iyo xisbigiisa iyo maamulkiisa waxaan leenahay, Muuse kursiga waa inuu ka degaa. Mar labaad, arrinta labaad, labada aqal ee Somaliland ka jira iyo shacabka Somaliland hadduu ka degi waayo, waa inay ku sameeyaan impeachment, laga xayuubiya xilka. Waa nin khaa'imay waddankii. Waxaa kaloo la yidhi labo in la ilaaliyo wey. Labadaa la ilaalinaya waa maxay? Islaamnimadii iyo gobonnimadii. Waa arrinka Soomaali oo dhan u yaala, waa waajib ina saar. Waxaan ku soo gabagabayn lahaa labo dadaal bay ku fiican yihiin, diinta iyo dunyada. Inaynu diinteenna ilaashano, dunyada inoo taallaa inaga badan. Waxaan rajaynayaa maanta arrinkaas inuu noqdo arrinkii ina midayn lahaa, shantii Soomaaliyeedna soo celin lahaa. Waa mahadsantii.
Professor Ked aad buu u mahadsan yahay. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa walaal Cabdulaahi Faarax oo ahaan jiray directorka hore Abubakar Islamic Center, communitygana ka mid ah. Isagana kelimadiisa inuu ku darsado. Hal qof oo kale ayaa noo haray, kadibna waan soo gabagabeynayna insha Allah. Sheekh Cabdulwaajid.
Bismi llahi raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalam calaa rasuulillah. Maanta waxay maraysaa wixii dhiig leho kacbay maraysaa. Dhulka iyo badda iyo hawada Soomaaliyeedba waxaa iskale Soomaali. Waxaan bogaadinayaa marka hore go'aamadii fiifiicnaa dowladda Soomaaliya qeybaheeda kala duwan ka soo baxay iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba dareenkooda. Waxaan cambaaleynayaa damaca guracan ee ay leedahay Itoobiya ee soo jireenka ah. Waxaana leeyahay Soomaalidu dhulkooda ha difaacdaan. Asalaamu calaykum.
Soo gaabiyey walaal Cabdulaahi Faarax Cabdiwaajid. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Dr. Asad Khaliif. Asagana insha Allah kelimada qofka ugu dambeeya weeye, kadibna waan soo gabagaynayna insha Allah tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Asad Khaliif Caliweyd. Aad baan runtii ugu mahad celinayaa guddigii soo qaban qaabiyey press conferencegan, innagoo runtii la qaybsanaynaa walaalaheena Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan arrintan runtii ugubka ah, laakiin soo jireenka iyo damaca Etoobiya soo jireenka ahaa in baddii Soomaaliyeed, weliba meesha ugu muhiimsanayd oo marinkii biyaha ee ugu muhiimsanaa, oo runtii meesha haddii Etoobiya degto doon Soomaali u socota oo xataa bagaash wadda halkaas laga kantoolaya, ama Gulf Aden ha soo marto ama Red Sea ha soo marto, waa cunihii Soomaaliya wey. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed oo xukuumadda Prime Minister Xamse Cabdi Warfaa ugu horreysay, madaxweynaha qaranku Xasan Sheekh Maxamed ku xigay, labada guddoon ee aqalka sare iyo aqalka hoosena ay kusii xigeen, Xamse, Prime Minister Xamse Cabdi Barre xukuumaddiisa, madaxweyne Xasan Sheekh iyo labada aqal ee baarlamaanka federaalkaba sida wanaagsan ee ay go-aanka uga qaateen. Waxaan u mahad celinayaa oo kaleeteed walaalaha reer Waqooyi ama Somaliland oo runtii waxgaradkoodii hawsha ayada ay aada uga dhiidhiyeen oo ay ku tilmaameen inay tahay wax maskaxda biniadamka ka baxsan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago.
Waxaa jira buug uu qoray nin la yidhaahdo Tabebe Abache oo Ethiopian ahaa. Waxaa la yidhahda "The Root Causes of the Political Problems in the Ogaden 1942 to 1960". Buugga waxaa ku jira laba paragraph oo Saylac specifically taabanaya, oo inagu waxaan ahayn dad xoolo dhaqato runtii korkooda lagu mataqaanay gorgortamayey. Waa Haile Selassie iyo Britishka wuxuu dhexeeyey. Wuxuu leeyahay, "Ethiopia and Britain had been considering for a long time striking a bargain regarding the position of the Ogaden by reaching some kind of compromise of the fate of Saylac. Saylac was to be ceded to Ethiopia, and Ethiopia was to make some territorial concessions to Britain in return." Marka inay dhulkan Ogaden, Soomaali Galbeed iyo Hawd qayb ka mid ay soo celiso Ethiopia. Waxyaabaha cajaa'ibka Ethiopia la timid waxaa ka mid ahaa proposal ka mid ahaa, the proposal which was officially communicated to Britain in June 1945, asking for a corridor of a land of 100 miles wide running through Isa and Gadabuursi, the whole those two Somali clans. Ogaden as far as Webi Shabeelle, yacni intaa in la siiyo Hawd ay celiso, laakiin Saylac 100 kilomitir oo dhulka Ciisaha iyo Gadabiirsiga ilaa iyo Ogaden oo dhan la siiyo. Yacni this is a damacii waxa weeye soo jireenka ahaa. Waxaan ugu baaqayaa walaalaha Oromada ah, 160 sano ayaa Abasiniyaanku mataqaana ay idin gumaysanayeen. Soomaalida ilaa 60 iyo dhowr sano weeye hadda inta la marayo. Isku qadiyad baynu hayn. Eliitka, aqoonyahanka, siyaasiyiinta, waxaan leenahay Abasinia waddanka kusoo noqon doonta kolley, ha noo jabinina dhulka Soomaaliyeed iyo biyaheedana aan ilaalino, Abina qabta gafkiisa. Waad mahadsantihiin.
War-saxaafadeedkii runtii la akhriyey iyo akhyaartii ka dambeysay, aqoon-yahanka iyo ganacsatada, culimaadudiinka iyo qeybaha kun isugu jiray dhammaan way isku waafaqsan yihiin, waxayna aada u cambaareynayaan xadgudubka Ethiopia ay ku sameynayso dhulka Soomaaliyeed iyo madax banaanida Soomaaliyeed ay ku xadgudbayso, taaka ka mid ahna inaan la bixin lana bixin karin. Wixii intaa ka dambeyna dagaal ay ka xigayaan, wax walbana ay ku difaacanayaan sharafkooda.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والسلام على عباده الذين اصطفى، ما بعد، جزاكم الله خيرا. Simaatinkiina iyo kulankan looga hadlayey ee lagu muujinayey mowqifka jaaliyadda ka qabto waxa ka socda jawi geyigeennii iyo dhulkeennii. Marka insha Allahu tacaala waa gabagabadii, waan wada ducaysanaynaa insha Allahu tacaala. Inta hadda joogto aamiintooda iyo inta maqli doonto aamiintooda Allaha noo aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkaas Allah noo xifdiyo, dadkeena Allah noo xifdiyo, dalkeena Allah noo xifdiyo, diinteenna Allah noo xifdiyo, wadajirkeenna Allah noo xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qulubteena Allah mideeyo, qulubta Allah noo mideeyo, qalbigeena Allah mideeyo, dad isku qadiyada, isku diina, isku dada Allah naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkana kala jiidanaya ee nagu dhex jira Allah naga qabto, dulmiga hoose ee hoosta ka socda Allah naga qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad khaldan mar walba waa jiraan, Allah naga qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala midnimadeenna iyo dalkeena iyo diinteenna Allah noo daa'imo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa khilaafka nagu wado, Ilaahay hadduu hidaayo ugu talagalayna ha soo hanuuniya, hadduusan ugu talagelina shartooda Allah naga qabto. Dembigeena, dembiga waalidkeena Allah dhaafo, ducadeena Allah aqbalo, muraadadeena Allah sahlo, ducadeena Allah aqbalo, muraadkeena Allah sahlo, isomaatinkeena mid barakaysan Allah ka dhigo, awlaadda Allah noo barakeeyo, culummada Allah noo barakeeyo, aqoonyahanka Allah noo barakeeyo, madaxda Allah noo barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dad diintiisii iyo dalkii dadkooda u adeegaya Allah naga dhigo. Inta ummadda hortaagan dad dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo mataqaanaayey wanaagooda u adeegaya Allah naga wada dhigo, Allah nooga wada dhigo. Madax iyo minjaba Ilahay subxana dad isku duuban Allah naga dhigo. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum.